Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan ma isweydiisay sidaan u helaa applicationada lagu sameeyo sawirada, aan ku idhaahdo sawirada, logooyinka, posterada, flyerada, xaysiisyada, profilada, waxyaabahaasoo dhan applicationada lagu habeeyo? Sidoo kale sawirada aad gasho, qaabka markaasi aad ugu qurxin lahayd applicationadaasi oo aad markaasi ugu editing garayn lahayd sawir aad iyo aad u qurux badan, sidoo kale aad u samayn lahayd xaysiis aad iyo aad u qurux badan, sidoo kale aad u samayn lahayd logo aad iyo aad u qurux badan, sidoo kale aad u samayn lahayd markaasi qaabka profilada loo saaro, thumbnailada loo saaro, markaasi coverka ama qaybaha dambe loo saaro sawirada, waxyaabahaasoo dhan applicationadii lagu hagaajin lahaa. In badan inaad niyaddu ka haysay baa suurtagala. Haddaba waxaan kugu bishaaraynayaa inaan dhowaan bilaabi doono taxane aad iyo aad u dheer oo aan kusoo bandhigi doono applicationo aad iyo aad u tiro badan oo lagu sameeyo sawirada noocyadooda kala duwan, sida quoteska ama sawirada lagu dul qoro hadalada xikmadda leh oo markaasi aad iyo aad u qurux badan oo si heer sare ah markaasi aad uga shaqayn doonto. Sidoo kale applicationada lagu sameeyo logooyinka, logooyin aad iyo aad u qurux badan oo markaasi aad ku samaysan karto iyagoo markaasi tayo aad iyo aad u fiican leh. Sidoo kale applicationada lagu sameeyo posterada, flyerada, xayeysiisyada, waxyaabahaasoo dhan applicationada lagu sameeyo. Sidoo kale applicationada lagu qurxiyo sawirada markaasi aad gasho, sawirada markaasi sida qaab photography ahaan ama qaab sida kamarada oo kale markaasi aad ugu qurxin lahayd oo aad ugu editing garan lahayd, markaasi sawirkaaguna uu tayo markaasi aad iyo aad u fiican u yeelan lahaa. Ku bishaarayso, dhowaan ayaan bilaabi doonaa taxanahaasi. Ha moogaanin, kanaalka isha ku hay. Khayr baan isku ognahay.